Nabadoon, waa ku salaama, Amore.
Barnaamijka hadda taa waxaa waaye Maadaama uu ninta leeyahay anima dilin, boolisna uu yimid aan u dhiibay, Soomaalidii miidiya ku jirtana ay leeyihiin gabadha amuu ninta dilin ay leeyihiin.
Ma hawsha waa la gelayaa marka.
Horta odaygii caayi jiray Daari Cali Soldhaa wuu rumaystay, soo moodid? Wuxuu yidhi gabadha ninta waa dilay, waana run dee. Qof walba oo dee waa rumaysanayaa dee. Dadna miidiya waxay tala noqdeen dad rumaysto iyo dadaan rumaysan, saasay tala noqdeen, labay u tala baxeen. Dadna ma rumaysanoobaan, dadna waa rumaysteen. Naciimo Jaataraa tamida inay rumaysatay, adigana haddaay ma rumaysan, idhegeysaade, haddaay adigana ma rumaysan, laakiin waxaan ku yiri warqadii aan kuu soo dira caddeynta, moogtaha?
Ma Naciimo waa arkay.
Haddana waa maqlaysa, warqadii waa lagu akhriyay, Cali Aadan baa ku akhriyay, gabadhiisiyaa ku akhrisay, ma fahantay? Marka dee intaas ma igu aaminaysa miyaa, Morow?
Ma waa ku aamin, abaa. Calina waa la joogtaa, Calina hadda u sheeg.
Midda tala fiiri, aniga intaan dhan hata barasanaayay, ma fahanta?
waa nabadoonka dhan oo reerka Waxaa weeye, fiiri, Soomaalida dhan meesha joogta Cali aa mas-uulka ah, ma fahanti?
Amore. Amore, intaan dhan aniga tabarasanaay, soo moodid?
Ha marka waa la soo hadla adeer Cali.
Intaan dhan hata Aye, aye.
Waa ku arkaa, haa.
Ta waran.
Ma abaa, haddii dhib ku gaaray in horta Ilaahay kuu dhib yareeyo Meeshaan.
Waraa Amore. Amore, mi maqashaani, Amore?
Ha.
Nabadoon, aadaan ku salaamaa. Gabadha adaa meel la joogo, xaaladdan intayna isbedelin, ayna infection isku bedelin, gabadha isbitaal la geeyo, iskaana la saaro.
Teeda kale fiiri.
Walaahi aniga intaan dhan haddii
Teeda kale waa dhakhtarka oo kuu soo fasaxay.
Waa walaa wejiga iskaana laga saaro haddii kale baashaan Amore waa adkaahay baashaan wallahi.
Fiiri, sug, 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 sug. Su'aal ku weydiinaya. Waay dhakhtarka oo kuu soo fasaxay?
Yaa.
La afka.
Fiiri, juga hadda ku gaarsiisan, dhaawacaaga weli muusan bogsan, wejigaaga wuu bararsan yahay. Waxa weeye, dhakhtarka maxaa uga soo baxay?
Dhakhtarta ii tahay soo fasaxeen ani.
Kaniiniyaal wax ma kusoo siiyeen?
Kaniini xanuun ay soo siiyeen.
Horta midaa jirta dhakhtarka Gabadhu haddaysan kooma ku jirin, dhakhtarka ma olig, ma joogi karto, ma fahamta?
Kaniini xanuun.
Sababtoo dowladda iyo ama
Ma kaniiniyaasha macnaha oo qalajiyaal wax ma kusoo siiyeen?
War Amore, qalajiyo ma gabadha iskaan in laga saaray u baahan tahay, iskaan ay u baahan tahay.
Qalajiyaal ay ma soo siinin. Fiiri.
Amore.
Qalajiyaal ay ma soo siinin.
Waa la saar, waa la saar. MRI waa la saaray tiri meesha la gelinayo dadka.
Qalajiyaal ay ma soo siinin, laakiin kaniini xanuun bay soo siiyeen.
Iskaanka. Xanuun baabi'iye.
Xanuun baabi'iye ay soo siiyeen.
Okay.
Okay, Amore, iskaanka muxuu sheegay marka?
Oro, qofka hadduusan kooma ku jirin, fiiri, fiiri.
Iskaanka muxuu sheegay? Amore, iskaanka muxuu sheegay?
Qofka hadduusan kooma ku jirin lama
Liiga waxay iskaanka muxuu sheegay, Amore?
Walaahi wuxuu sheegay ma aqaan ani, luuqadooda ma aqaanin.
Jawaabta dhakhtarka maba helin badi.
Wallahi waxaa ka baqaa meeshaas gabadhaas hadda inta la fiirsahayo inay xaalad adag isku bedesho, Amore.
Fiiri.
Maya, okaade.
Gabadhaa laga gaaro wallahi.
Maya, horta dhegeystaasa u fiican, dhegeyso, jugta dadka waa ku dhacdaa garo.
Bal huuna u yar
Yaan la yaraysan gabadh dhibaatada, yaan la yaraysan, dhalinyaro, yaan la yaraysan.
Turjumaan ma haysatin marka dhakhtarka lagu geeyo.
Liigooni Jarmalkaa joogtaa, gabadh dhibaatada yaan la yaraysan.
Maya, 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 Jarmalka waa jooga, Jarmalka waa jooga, laakiin Jarmalka markay jugku gaarto ama mararka qaar waa dabaq waxaa kasoo dhici kartaa, jaranjaraa ka fariiri kartaa, baraf baa ku dhaawici kartaa, jugta horta si kastay kusoo gaari kartaa. Qofka hadduusan kooma ku jirin, horta dhegeysatee.
Wallahi gabadh wejigeeda goonjab inuu ku dhaco dhinac dhanaa dansan.
Qofku no, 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 no.
Liigooni.
Wadanka shuruucdeedu waxaa waaye qofku hadduusan xaalad emergency ku jirin ousan naftiisa khatar aysan ku jirin, isla markaas waa lagu baaraya, jugta ku gaartaa la qiimeynaya, kadibna waa lagu soo fasaxaya. Sababtoo ah dowladda iyo sharcigaa dhigaya qofka hadduusan caafimaadkiisu taamiya, maskaxdiisa ay fadhido, inuu wixii kale gurigiisa uu ku dhamaysto. Tusaale, hadda gabadhan dawa loo soo qoraya, dawada guriga ku qaadanaysa, laakiin isbitaal inay jiifato.
Maya. Liigooni dowladda waa ka shakin dhanay u janjartaa gabadha dhaawaca ka muuqda, liigooni dhaawac ka muuqda.
Maya, gabadha Gabadha kada hadda waa runta, hadda sidii hore waa dhaantaa.
Wallahi maya, wallahi liigooni gabadha
Weydi horta sidii hore ma dhaantaa, weydi horta.
Horta dhegeysta.
Walaahi minaana been idiin sheegin.
Sidii hore ma dhaantaa, abaa raalli sida hore ma dhaantaa?
Fiiri, minaa isud walaalo aan hadla aniga.
Ha oyna ba, ha oyna.
Nambar wuu saaray.
Saatay dhegeyso, saatay intaana ay bararsaneed iyo intaana ay bararsaneed saata, ma ogtahay? Hadda saata martaa hurdada ka soo tacay intaa ay barartay, hadda way shuuqday. Inta saata ishaan haddaa meel yar ay noqotay, hadda way shuuqday. Ninkaas
Wallahi been ma ishaan waa sadiirahay, ishaan intayna daminha laga gaaro taliya, Amorow, Amorow. Wallahi
Gacantana ka dhaaf, fiiri, gacantana ka dhaaf, inta
Aniga
gabadhan xaalkan intuus emergency isku bedel wax kama qaban karan intuusan gaarin.
ka daa. Maqle.
Dhalinyaro, hadda adiga Jarmalka la jooga, gabadhaas wax ka qabta arrinteeda wallah.
War ma hadda meel ay joogtaa nawda
Rahuna, Amore.
Waryaa ciradka ciradka halis ku jira gabadha, ciradkeeda halisuu ku jira, ma dareemaysin?
waxa looga qabanaya,
Ma intaa ka dareemaya aniga? Dhaqaatiir ma tihi, waxba baranin miya?
Ukaadee huno, ani ma hadli karaa?
Baarka i walaaxa wallah.
Ilaahay huno, maadaama ay weekend ahayd marka oo cisbitaalka lagu geeyey oo arrinkan kugu dhacay, turjumaan ma haysatay marka cisbitaalka lagu geeyey?
Maya, waxay ii keeneen naag Carab ah oo Carabiya aqaanaan ahay, Carabtaa ii imaada, Carabtaa ila hadasho, ii turjumta.
Haa, macnaheedu waxay ka dhigan tahay turjumaan fiican oo wix kasta oo kugu dhacay aad u gudbiso luuqadaadii Soomaaliyeed ah ma helin.
Maya.
Haa, markaas haddii dhakhtarkaaga aanad la hadli karin oo dhibka ku gaadhay iyo waxaad dareemaysa aanad kala sheekaysan karin, haa, waa lagu soo fasaxayaa, waayo laysma fahmaayo.
Waa sax, waa idin soo qabanaa guys, oo ujeeda wicitaankiina.
Bax gabadhaas saaxiibow, dhakhtarna la tag, xaaladeedana usoo kuurgal. Hal saac amba 30 daqiiqa ku jirtaa, gaarina waa wadatahay, wax walba kuu qaadatay, u tag.
Ma anaa wacay, hadda wacay Cali.
Wallahi u tag amba u dir aawo Gabadhii kale.
Oda Cali. Oda Cali salaad ma ku jira?
Gabadhi kale ayaani gabadhii.
Walaahi olacada ma aqaano, laakiin salaadina ku jira umalaynaya. Sug, waa fiirinaya. Waa fiirinaysa. Maya, salaad ma ku jiro, laakiin guriga ku jiraa, wiilkiisaa jooga.
Ma anaa wacay, ma adeer Cali anaa wacay, ma fahanti?
Haye, waa.
Ma Abgaal baa?
Ha, nabadoo ka dhan weye, nabadoo ka dhan.
Hadda nabadoonka arrinta ma ogolo xoolo dhudhumaha.
Ma meesha ugu tagtaba weli joogtaa, ma fahanti? Soo marka rashka isigana waa la wacayaa, waa lala hadlayaa. Meel walba meesha TikTok waxba micna ay soo kordhinayso ilaa abuurto ma lahan, Ma fahanti?
Soo qorayaan gabadhaan waa gaala tuura, war gabadhu waa Soomaali dhegeysta fasaxayay. Gabadhan qolka saaran ee Karmel u qoran tahay hadday gaala tahay, anigu diinta Ilaahay baa iska leh. Gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, Soomaalida noogu timid.
Ugaasada waa kusoo qabtay, maxaa ka
Maya, dadka qaar baa la yaabana maantana committee kusoo wada qorayaan gabadha tuura. Soo tuuraya.
Caadil ma ark.
War ugaasada soo qabo, ugaasada soo qabo, ugaasada soo qabo. Waa wari ugaasada.
Marka sidaasa hadda idin leeyahay, wax walba waa run, way caddaadeen. Ana been ma sheegayo.
Maxkamadda caaw miimaane, maxkamadda caaw miimaane Daahir Cali Sow.
Maxkamadda maxay ahayd?
Maxkamadda Daahir Cali Sow, waayo kiisaska asaa khatar ku eh cadaal
No, ma wax TikTok dambe ma jirto. Gabadhan arrinteeda si toosa foolka foola loo gelayaa, laisku hor fadhiisanaya.
Ma ninkaas laakiin sharci yaqaan waa ogow Awoodooda iyo
Ninkaas nima jeerteena weye, anaguna abgaalaan nahay. Waxa weye wada hor fadhiisanaynaa, magaaladan waa wada joognaa, waxa weeye maaragtay waa la wada hadlayaa. Maaragtay wax laakiin TikTok TikTok maaragtay buuq dambe ma jirto, ma fahmaysaa?
Maxkamadda Oras gorgoya, Amora saldhigga maxkamadda.
Maya, wallahi dacada iga taa, gabadha waa fiir horta Daahir Cali Sow horta midaan ku sheegaa.
intaas. Fiiri Daahir loo qabanaya.
Daahir Cali Sow wataaye.
Asalaamu calaykum.
Maxaa loo qabanayaa?
Maxkamadda gabadha aan geyno Daahir, cadaaladda maxkamadda maadaama
Maya, maxaa loo qabanayaa liigooni daar haddii loo geeyo cadaaladda ay keenayso maxay tahay?
Wuxuu qaban karaa Daahir sharci yaqaan waa waxay xaq u leedahay oo dhan buu soo dhicinaya.
War sharci gabadhan dowlad waddan Jarmal ay joogtaa dee Soomaaliya ma joogto mogta.
Huna Amore, hal su'aal weydiin karaa?
Waddan Jarmal ay joogtaa, ma fahmi, ma fahmaysaa?
Amore Huno. Huno istaahiley hal su'aal ma ku weydiin karaa Huno?
Ha, marka dadkeedana waa joogaan. Waa Ha.
Hee baayo.
Xaqaaga inaad soo dhacsato oo dhibka lagu geystay maanta oo waxaad ka rabtaa dhaqankii Soomaaliyeed mise dowladda Jarmalka?
Dowladda Jarmalkana waa ta rabaa. Dhaqankii Soomaaliyeedna dee dad walaaladeed
In lagu ogaada rabtaa dhibka lagu geystay.
Dee in loo ogaado Soomaalidan media ku jirta been waa been waa dhahayaan, inay ii ogaadaan ay qof waa lay dila dhahaayo oo been sheegaayo ma jiree, oo boolis aa ii yimid iyo dhahaayo ma jiree. Inay ii ogaadaan qof dilan iyo qof been sheegayo.
Macnaha in lagu ogaado, lagu aamino waa rabtaa.
Fiiri. Fiiri, qof xanuun haayo oo qof xanuun haayo.
Waxaa ka rabtaa dhaqankii Jarmal baa ka rabtaa.
Idhegeyso walaalo. Idhegeyso, qof xanuun haayo oo xanuunsan oo la dilay iyo qofta la isku mid maaha. Qofta beenta sheegaya waa lay dila dhahayna ma jiro oo dil saadsanayo ama dil inuu yacni rajaysanayo inuu dil ku dhaco. Marka ani been ma sheegayo, dumara ahay waana lay dilay.
Cadaaladii waxaa ka rabtaa dowladdii Jarmalka.
Siyaasi waa kusoo qabtaa oo saxaabo.
Dee haa, cadaaladda dee nintaas aslanba boolisaa shalay u dacay aan ugu dacwooday.
Waddankaa degantahay baa ka rabtaa oo Jarmalka ah, laakiin in dadkii Soomaalida inay ku ogaadaan dhibkii lagu geystay, lagu aaminana waad rabtaa.
Jarmalaan ka rabaa cadaaladda. Waa rabaa dee, because nintaas waa Soomaali, anna Soomaaliya ahay.
Waa ku fahmi karaa Huno, waa ku saxsan tahay.
Shalana dee dadka waan isu keen yaqaaneen inuu i xumeeyey oo dee nin xun yaho i dilay aan u sheegaa dee dadka Soomaalida.
Waa ku fahmay Huno, waa ku saxsan tahay labadaba.
Horta wax walba inay qadarta Ilaahay yihiin isla wada aaminsannahay intaana meesha saaran.
Qadar waa jirtaa, qadar waa jirtaa. Gabadha horta waa walaasheen. Yaana ku fogaanin.
Qadar waaye.
Waana aanu la damqano, laakiin imaa la arkaa istaahiley, imaa la arkaa mar labaad adigoo jaceylkii qaboobayow, adoo mar labaad jecel jilaysa imaa la arkaa istaahiley.
Yaa waay, yaa waay qofka.
Istaahiley, 300 oo digri imaa wareegtaa walaalay oo qacna yeelaysaa.
Adi fiiri. Adi fiiri Walaalo.
Fiiri, fiiri, halo. Halo, abow, abow, fiiri, taas hadda ma loo joogo, ma fahantay? Gabadhan way dhiban tahay. Bini aadankana maalin walba istaahilay waa lagu soo qoraya, beenay sheegay, runay sheegay. Dadkan waxba kaama gelin waxay dhahaan, ayaga tooda waaye. Adiga taada waxay tahay annaga waa kuu jeednaa, annagaa aragnay dhibaatadaada, annagaa tol nala tahay, annagaa nala dhalatay, annagaa dhiiggeenna tahay, annagaana ka gubanayna, ma fahantay? Ninkaasna ilaa aakhiraa loola dhaadhacaya. Shalayna waa kula jooga, ma fahantay? Maantana waa kula joogaynaa. Dadna waxba ha u cadaynin, waxa qof u cadayn kartid ma laha.
Haye naadir.
Dadkan Ha, ma qancin kartid.
Bini'aadanka lama qancin karo.
Ma qanci kartid been maaha.
Marka waxa weeyaan muhiimadda inay macnaha gabadha waxaad u sheegtaan TikTok ina adeer horta cid maxaa dhacday joogtaa waxba maxaa dhacda kuuma qaban karayso. Soomaalina qancisina muhiim kuuma aha. Ina adeer, Allah ku garab galo, Allah kuu fududeeyo, adiga sharciga la tiigso. Waan isku kiin ogeyn, waa run weeyaan, laakiin Soomaalida waxba ha Danahaaga qabso, waqtiga yaanu kaaga dhicin in adeer TikTokta, okay?
Sax waaye naadir.
Ah, malay maqlaa?
Amoora Adigana gabadha walaashaaya caawi dee walaal.
Maya.
Malay maqlayaa?
Istaahiley Huno, anigaa kula hadlaaya. Sababta su-aasha ku weydiiyey waxay tahay maanta waddan baa joogtaa, Dumarka waa lagu xushmeeyaa.
Walaahi ma qosli karo haddaa qoslo Intaan basa dhaqaajinaya.
Hahuno. Xuquuqda Bini'aadanka dhan wadankaa maanta degan tahay waa wadan Yurubeed, waa laga xushmeeyaa, xaqaaga waad helaysaa. Okay, haddii aad rabto Soomaalida dadkii shalay tole ku taageeri jiray oo intaasoo kun oo qof kugu daawan jiray inay ku taageeraan, walaalo, waxaad dadka maarata xilli aad kala bartaa jirtaa. Xilliga dhibaatada aad ku sugan tahay dadka waad kala baranaysaa. Qofna waa qof markasta ku aaminaya maanta markaad soo oydo, maanta marka daanka lagaa soo barariyo, waa qofka ku aaminaya anigoo kalaa oo markasta ku daawan jiray anigoon ku aqoonin, ma fahantay? Qofna waa qofkii kale oo kaas horjeesanaya. So dadka ku kala baranaysaa xilliyada adaga nolosha kusoo maray. Maaha inaad dadka isku khasabto, maaha inaad markasta caddayso ama warqad boliis ama warqad dhakhtar aad dadka usoo dirto ama TikTokaaga soo dhigto. Noloshaada walaalo kale private ha ku ahaato. Ninka haddii cadaalad lala tiigsanaysana, Jarmalka cadaalad way taala, waad ka helaysaa.
Sax waa, maya, taasaan been ahaynbo ma darat ya.
Qolka Daahir Cali Sow ha tegin. Hadday cid wax kuu qabanayso, qabiil amba tolnimo wax lagugu qabanayo, Abgaal hadday dhaafto sheekada, walaalay, sharcigaas yaana kula dhaafin.
Sax.
Maya huno, aniga waxaan kuleeyahay istaahile, xorriyadaada adigaa qabtid, baahidaada maanta adigaa og. Istaahil, baahidaada maanta adigaa og.
Ani maxaan maxaan tagaa qolkiisa adeertaas waa biicaynayebe nin booba iga dhigaan naage.
Haa, huna fiiri, wax yar. Istaahile. Istaahil Fiiri, istaahil, fiiri. Baahida aad qabto iyo caawimada aad u baahan tahay iyo madarata taageerada iyo garabkaad u baahan tahay adigaa og. Ciddii kasta ee gacan kuu fidisa ee aad ka og tahay inay gacantaada qabanaysa maanta, u tag, dantaada ku jirta.
Sax waa. Maya, waa u tegaya, waa u tegaya insha Allah.
Aday kugu xidhan tahay. Qofna yaanu culays ku saarin, qofna yaanu odhan hebel ha u tegin ama hebel
Maya, maya. Maya, maya. Bahasha hoosgeliska dhaaf Karameele. Cid kasta maahan, cid kasta maahan. Garab gabadhan waxay uga baahan tahay ama garab istaag uga baahan tahay Ilaahaygii untay. Marka Ilaahay xaqeeda usoo dhicinaya gabadhan, bini aadansan ku naflana xaqeeda uma soo dhicin karo. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabadhan Ha xaqeeda inuu Ilaahay usoo dhiciyo.
Sax waaye.
Karameele, adiga qadarta, Karameele, waxaan ku weydiinaa, qadar inay jirto ma aaminsan tahay?
Sax waa insha Allah.
Haa huna, waa aaminsan yahay.
Thank you very much. Ilaahay waa aaminsan tahay, soo maha?
Haa huno.
Thank you. Sax waa, qadar iyo wax walba ku dhacaan. Marka Soomaalidiina waxaa soo qoraya la laabtay wixiina marka yaata naga dhaaf.
Insha Allah, insha Allah. Haddana maaragtay, insha Allah, haddana Waan sii baxaya hadda inaan walaahi waan xanuunsanahay, xataa socodka ay dhibaa moro, socodka dhan ay dhibaayo.
Istaahil. Istaahil, ma maqlaysaa? Okay.
Iska naso walaal.
May maqle?
Haa, waan ku maqlaa.
Daawooyin dhakhtar ma kuusoo qoray?
Tiniina xanuun oo ii soo qoray waa haystaaba haddana.
Kow, kaniiniyadii horta isticmaal oo dhakhtarka kuusoo qoray. Haddii xanuun aad dareemaysid, haddii wax kale ay jiraanna, waxa weye dhakhtarka ugu dhaqsiyaha badan waxa weye waa tigi kartaa, kaar caafimaadna waa haysataa, ma fahmaysaa? Ah, laakiin haddaa ku socsocotid, socodku waxa weye qaar hore wey waa kaaga daraa, ma fahmi?
Hadda walaahi ma daranayo markaas soconayo xataa lugaha dhan ay qaadmaayo.
Socodka uma fiicna, Jugta qaarka hore socodka uma fiicna, ma fahanti?
Aniga dhan waa wiifayaa. Sidii qof maaragtay dhiig la'aan hayso kale ma socon karo xataa, walaahi ma socon karo.
Halkay joogtaa marka? Halkay joogta?
Hadda walaahi hadda berina magaaladeeda astaa rabaa, laakiin hadda Barliina joogaa maanta, hoteelaa deganaya.
Abay, socodka dhaaf, goonka waa ku dhibaa, goonjabka waa la yaqaanaa, xaaladaas yar xaalad kale kugu noqon. Dawooyin badanna hawa isticmaalin, qalajiyahan waa kusii qalajinaa ilaa aad isbitaal fiican u tagto. Maarta naadir macaan wax kale ha isticmaalin.
Meeshaan way buusantaha, takhtar iyo isbitaalna wax tatiri maayo. Takhtartii habeenkii wax tatiri lahaa waayo meel tuusanoo dhiig fadhiista waaye. Ma labadaa meel.
Inaad Isbitaalka adduunka ugu weynaad joogtaa Germany, isbitaalada adduunka ugu weyn number one waaye.
Waatay meesha tuusan marka miyuu jeexayaa? Satiin muu ku jeexaya? Ile waa tuusantaa meeshii dhiigaa fadhiya.
May, waa la baxnaanina, say usoo toosato waa la baxnaanina, baxnaanisay u baahan tahay. Ah, wallahi nin gabadha dhaawac weynaa soo ama ishaas intaysa damin gabadhaan laga gaaro wallahi.
May, hadda laga gaara, haddana waa la hadlay.
Insha Allah.
Adeer Cali, ma fahanti? Marka adeer Cali u sheeg hadda la hadal, waxa weeye iyo Amiin dhibka wax walbo waxa weeye adigana kadib waa baxaysaa, ninkaana waxa weeye anagaa wada hadlayna, anagaa rag isla nahay, anagaa magaalada isla joogno, ma fahmaysaa?
Maya, nintaas ama hore ana hal midaan taa rabaa, midaas oo ah nintaas inaa nin Ilaahay luuqadda yaqaanaa tahay, nin waxaa tahay nintaas ta sareeya dee safaaraddana dee waa u shaqaysaa, nin mas-uulaa tahay, ma fahmaysaa? Ama hore ani waxaa igu caawi lahayd oo dee maaragtay aan taa codsa lahaa inaa maaragtay nintaas ii xaq yacni aad maadaama Baarliin isla degan tihiin oo booliska u sheegay inaad dhibtayda yacni aad ii xoojiso oo boolista xataa maaragta u sheegto, aad ku dhahda dee gabadha ninta si xun u dilay, nintaana dee wuu raaxaysanayaa, intoo life soo tala buu leeyahay gabadha ma dilin.
Dad hortooda dee gabadhina cadeymo badan ay tustay, gabadha xaalteeda intoo maraa naa dilan oo dumara waaye, ama dee arrinteeda saasaan jeclaa lahaa inaa ii
Horta haddii style, horta mid baa kuu sheegaa, horta sharciga Jarmalka jira kuu sheegaa.
Sax.
Maca daalik, horta qofka haddii qofka uu dilo ee boolis ay yimaadaan ee boolis ay wax ka qoraan ee weliba gabar ay tahay, ha qabo amba yuusan qabin, yacni qof walba oo waddanka Yurubiyan jooga ayaa og marxaladda qofka oo la kulmayo, oo dhibaatada gaarayso. Nin rag ah, yani gabar, war wiil anigu waxaa aqaana gacanta bisoo keliya saas intuu saaray oo sharcigiisa ku waaya, ma fahmaysaa? Sharcigiisa ku waaya qof caqli leh.
Laakiin nintaan ama hore Sharcigiisa kuma weynin xalay laba habeen ka hore uu dilay.
Qof caqli leh. Aa ku fahansiiyo, aa ku fahansiiyo.
Fiiri. Dhegeyso, habeen hore uu dilay, xalana life oo ku jiraya maanta wuu iska qoslay.
Aa ku fahansiiyo dee, aa ku fahansiiyo abaa.
Wuu cunteynaya, shaqaan ku jiraa u dhahaya.
Dee aa ku fahansiiyo abaa no.
Taas xaq miyaa marka?
Okay.
Ama hore
Xaqaa kuu sheegaa marka, sharciga waddanka jira kuu sheegaa.
Anina meesheeda bararto.
Tukaa horta.
Bararto nintii raaxaysanaya xaq miyaa?
Ha ooyin abay, maya.
Sug horta abaa, sug dee, Akshay wax buu sheegaa.
Amore gabadha lawyer lawyer wixii ku baxaya Amore lawyer u qabo.
Style dhegeyso. Dhegeyso, waddankan Jarmalka dad itiis dilay, midiis geliyey ayaa inta la qabto waxaa laga qoraa waraaqad bisoo keli ah. Waxa weeye maarata ansaygaasaa la qoraya, kadib maxkamad iyo waxaasaa loo gudbinaya qofkan. Waxa weeye sharcigiisa ayay dhaatadiisa ugu jirtaa dhibaatada qofkan uu ku geystay, waana wax mar walba asaga hor yaalla weye, ma fahmaysaa? Wax isla hadda inta laga qabto oo lasoo qabanayo oo la xirayo meeshaan Soomaaliya ma ahan. Meeshaan waxa shaqey waxa weeye qof walbo meeshaan sharci buu ku leeyahay. Sharcigaas dhaatadiisa ayaa mar walba loo gelinaya qofku, wayna ugu jirtaa no matter what. Boolisku waxay ka qoreen already, hadda waa la diiwaan geliyey wiilkaas. Haddaad qofka hadduu qofka marka dhib u geysto, asaga ayay ka go'an tahay marka dambe maxkamadda in loo gudbiyo, amba ay cafiso ama inay tira xaqayga ha lagaga qaado, ma fahmaysaa? Laakiin hadda inta la qabto cid xirayso qof ma jirto, qof dilaysa ma lahan, qof dhibaato u geysanaysa ma lahan. Already sharciga dowladda waa ay qorteen, waa ay gudbiyeen. Kadibna waxa weye maxkamad iyo markaasna adigay kaa go'an tahay, ma fahmaysaa? Wax hadda laakiin cid wax yeelaysa qofka ma jirto, cid dhibaato u geysanaysa ma jirto. Sharcigiisa ifan xataa weligiisaynu ku jiri, xataa hadday xataa aad tiraahdo xitaa anu ma rabo dacwad, ma qabi, waa iska dhaaf. Haddaa xataa qofka uu yidhaahdo, weligiis dhaatada waa ugu jiraysaa ilaa muddo 2, 3 sano mase 4 sano ay ugu jiraysaa.
5 sano.
5 sano miya? Ah, I don't know, wadamada qaar way kala duwan yihiin, ma fahmay? Marka mar walba way ugu jiraysaa.
Maya, waa 5
Sharcigana maaragta waxa weeye sharcigiisa qofka inuu ku waaya xataa laga yaabaa, ma fahmaysaa? Waa risk weye, wax fiican maan, wax qurux badan maan in gabar wax la gaarsiiyo. Yacni Yurub ha joogto ama Soomaaliya ha joogto, Yurubna kumaba sii jirtoba ya. So marka laakiin weligiis qofka wax daba soconaya.
Amorow, Amore, saaxiib, fiiri. Amore, Amore, tali adaa kuwa hal midaa kuu sheegaa saaxiibo. Horta waxba waxbay ka daran yihiin saaxiibo, runtii la isku sheegaa fiican mogta. Ninka arrinkiisa iyo dacwadiisa waxaa ka daran gabadheena xaaladeeda ka daran. Reality markaa ka hadal, bararkan aanan degaynin muddo 3 maalin saan ay gabadh u taalo. Amore, meesha qanjira ku dhalan kara wallaahi.
Bararkaa barafoo kale inay saartaan marsato guri joogto wey, ma fahanti?
Walaalo, skinka bini'aadamka wuu kala duwan yahay.
Bararka.
Skinka bini'aadanka wuu kala duwan yahay horta kow.
May baraf baraf xitaa ma gudagaya bararkan.
Ha aado, dawooyina soo qaato.
Amoro yacni wuu ku naqnaqayaa umalaynaa feerta wuu ku naqnaqaya waayo
May eeg skinka walaalo.
Adiga ma ogid miya meeqa feer?
Wuu ku maya, wuu ku celceliya aniga.
Waxaan